Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Brofesor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland, wuxuu ka hadlay go'aamay wasaaraddu soo saartay bil ka hor oo la xidhiidhay top domain levelka dhinaca khadka internetka, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inay ka guuraan shirkadaha, jaamacadaha, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo mareegaha dhinaca internetka. Wasiir Cabdiweli wuxuu tilmaamay in go'aan kama dambaysa ay qadan doonto wasaaraddu haddii ay ka bedeli waayaan. Wasiirka waan weydiinay maxaa xiga haddii ay go'aamada fulin waayaan go'aamadii ay soo saartay wasaaraddu hay-adaha iyo shirkaduhu, waxa uu yidhi:
Waxaa xiga in aan la ogolaan doonin in ay websayadaasi Somaliland ay ka dhex shaqeeyaan. Technical ahaana waxaanu kala shaqeynaa shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka. Marka waanu ka joojin doonaa, kamana shaqeynayso website kastoo .so in ama Somaliland soo galo. Wasaarad ahaan go-aankaanu soo saarnay wuxuu ahaa, maadaama oo top level domainkii .so ay la wareegtay dowladda federaalku, in dadka reer Somaliland, shirkadaha iyo jaamacadaha, baananka iyo ciddii kale isticmaalisaba .so, inay muddo 30 maalmood ay kaga guuraan. Waxay ahayd bisha 12-keedii, bishii saddexaadee hore. Marka si guud horta maanta u dambeysa warbaahinta waanu u marinay, toosna waanu laga xidhin, waanu u sheegnay, caawaana u dambeysa. Marka qaybo ka midii way noo soo sheegeen inay ka guuraan, kuwa kalena waxaan ku rajo weynay ilaa inta ka hadhay caawa in ay kaga guuri doonaan. Hawsha ka guuristuna wuxuu kaga duwan yahay kani meelaha kale oo dhan. Qofku wuxuu heli karayaa intaasoo nooco uu adeegsan karayo .com, .rg, .info iyo meelo kaloo badan. Marka inagu madin waddan la aqoonsaday, laakiin ilaa intaynu helayno himiladaasi ay noo gaadhayso, waxaa qarannimadeenna ka soo horjeeda inaynu isticmaalno .so. Oo marka shirkadda ama baanka ama jaamacadda isticmaalka .so, macnaheedu waxa weeye Soomaaliyay ku taallaa, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maaragtay ayaa maamusha. Taasaynu markaa inagu ka hortagnay. Keligeenna maaha, wadamadaynala midi sideenoo kalena way qaateen siyaasadda. Waxaana la yidhaha web content regulation, oo dowladda waxay xaq u leeyihiin, waxay u arkaan qarannimadooda iyo maaragtay wixii kasoo horjeeda madax banaanidooda in ay ka qaadaan tallaabo, waana regulation ay leeyihiin. Marka intii ka guurtay waan ugu mahadnaqaynaa, inta kalena saacadaha hale inay kaga guuraan baan diyaar ku rajo weyn. Horta sidaad sheegtay, waxna waa shirkado gaara, waxna waa dowladda. Dowladda doorkoodu waa maamul iyo korjoog iyo regulation. Arrinkan waa arrin regulation, shirkadaanan ka wada shaqeynayna. Marka umalayn maayo taasi inay dhacayso. Horena laga wada xidhiidhnay, iminkana waan ka wada shaqeynayna. Marka umalayn maayo hawshaas inay tahay hawl taalo meesha. Duniduna saddex noocun baa isgaadhsiinta iyo si guudba IT da loo maamulaa: inay dowladdu wada yeelato, in dowladda iyo ay shirkado wada yeeshaan, iyo in sideena suuq xora la sameeyo oo dowladda doorkeedu ay noqoto uun in iyadu ay maamusho oo ay siyaasadda dejiso oo ay kor joogto oo ilaaliso suuqa iyo maaragtay iyo tartanka socda. Mar walbana dowladda iyo qolyaha maaragtay businessku way wada shaqeeyaan. Marka ilaa intaan ka aragnay, ma xumo wada shaqeynta shirkadaha dhammaan aan wada leenahay.